Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa si aada loogaga dooday xaaladda xoolaha nool iyo kalluumaysiga ee Somaliland, waxaana qaar ka mid a xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa ay sheegeen in Somaliland khayraadkeedu uu inteeda ugu badan uu yahay xoolaha iyo kalluunka, loona baahan yahay sidii loo kobcin lahaa islamarkaana u noqon lahaayeen kuwa bulshada Somaliland ka haqabtira baahiyaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba isticmaalka waddanka dhexdiisa. Xildhibaanadani ayaa waxay ku doodeen in loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa, iyagoo si gaara u dul istaagay kalluumaysiga, maadaama oo xoolaha Somaliland dhexdeedu ay haatan yihiin kuwa aad u kooban. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ajendihii waxaa inooga harsan haddii rasmiga qodobka sideedaad oo ah qodobka dhaqaalaha oo ka kooban hal farqad. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan la socodsiino guddigii xeerka haysay sahminta shidaalka 10-kii marka kolley tiim ka socda wasaaradda ayaa u imanaya, iyagu waa ku halayaan halkay ku halayaan. Waa 10-kii marka intaa 10-kii marka ka horeysana aan qodobka dhaqaalaha sii gudagalno. Waa mahadsantihiin.
Weliba ilaa iminka ma hayno cunto ku filan oo aynu soo saarno oo maanta taalla oo dalkeenna ka soo baxda oo dadkeenna iibsan waaye. Waxaa jirta oo garab socota, iyadoo teenii beerashadeedu yar tahay, in mid kale dabadda laynooga keenayo. Taana anugu waxaan qabaa inay dhinaceenna tahay oo dadku inay berigii hore hay'adaha wax keeni jiray ka baqi jireen dadkuwe, laakiin iminka liinta, liin macaanta waad naxaysaa marka lagu dhaha Masar baa laga keenay. Muraara dilaac waxaa la noqdaa toon iyo digaag laga keenayo China. Hadda cid mucaawino inoo siisaa waxaa ma jirto. Waa digaag tallaagada ku jiray oo aynaan quality control u hayn oo aynaan caafimaadkooda kontarooli karin. Waa basal, waa toon, waa wixii aynu inagu ka adkaynba.
Soo ma taqaannaa wixii beer ka soo baxa, beeraha yara ma taqaannaa waraabka ah. Kalluumaysiga runtii wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah ee ay dadku keligood wax ka qaban karin. Dadku waa soo jilaaban karaan, awooddoodna waa yar tahay, qalabku ay haystaana wuu yar yahay, qaboojiyaadna ma haystaan, gaadiid fiicanna ma haystaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa wasaaradda ku shuqulka leh inay u baadoon tagto dadkaasi maxaa kalluumaysanaya, siday u heli lahaayeen tababaro, siday u heli lahaayeen gaadiid, siday u heli lahaayeen qalab.
Siyaasad cad ka yeelato oy ka iibsato dadku fililayda ay soo saaraan, iyadoo ku masruufaysa ama raashin uga dhaybisa ciidamada qaranka ee kala duwan, waayo bariis bay cunaan ciidanku. Maxaa u diiday garowga iyo galleyda iyo digirta waddanka soo baxda inta loo iibiyo in loo sameeyo ciidamada? Lacagtii waddankay dib u geli lahayd.
Xukuumadduba inay hawshaa u guntadaan, waayo waxa weeye ummaduhu adduunku waxay ku faanaan waddan walba wax buu leeyahay, warshaday leeyihiin. Dowladaha markaynu eegnay innaga wax soo saarkeen, innaga waxa weeye dhaqaalaheenna lafdhabar waxa u ah xoolaha nool.
Anfacaynin oo uu ugu horeeyo qaadku, waayo maalkeenni qaad buu galay, inamana anfacayo. Waana waxa weeye waa aafo jirta oo u baahan in lagu baraarugo oo wacyigelin qaran laga yeesho.
Kusii darayaa maanta dalka ka jirta, waxaad moodaa baanankan private-ka ahi inay dhibaatooyin badan imka abuurayaan dhulkii. Magaalooyinkan caasimadaha waaweyn ayay waxay sameynayaan dhulkiibay iibsanayaan, qiimay sii saarayaan. Maanta dhulkii lama goyn karo magaalooyinka waaweyn aad la socotaan mooyaane.
Waxaa ka mid ah in beeraha aan inta badan dee dalaggu ka bixin laftigooda aan dee laga xidhin un xoolihii, oo iyagu laftigooda dee dhibaato ku noqday deegaankii iyo ummadiiba, oo taana maxay tahay dowladdu arrin adag iska taagto. Iyo maxay tahay kalluunkan waddankeenu uu leeyahay ee badaha ku jira ee aada loo jabiyo, bahaladan lagu soo saarayo sida laashashka iyo waxyaabaha lagu kalluumaysto oo dhan, oo siyaasadda cashuuraha inta badan aada looga dhimo.
Ayay u baahan yihiin dhaqaalahaas. Markaynu mar walba Waxaynu isku waafaqsannay baahida taallaa in dhinaca loo yaacaa marka la yaabo ee dalka loo canaananayo nimanka ganacsatadaana lama canaanto, lama idhaa maxay dadka wax ugu qaban waaye. Waxaynu canaananaa waa dowladnimada wey. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay oo loo canaananayaa oo ay wax ku qabanaysaa waa cashuurta aan bixinno.
Wasaaradda caafimaadku way uga soo dalbatay liistooyinka liisaska xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Marka dadka kuma wacyigelin karno dee inay yidhaahdo tallaalka qaata haddii aynan inagu diyaarin inaan qaado tallaalka oo inaan xisaabtankeeda noqono. Marka insha Allah taas waxaan ka socodsiinaynaa iyagaa soo qorsheynaya oo maalin walba intay tallaalayaan hal mar ma wada tallaali karayaan. Marka inaan la socono, tallaalkana qaadano oo caafimaadkeena leeyahay.
Inkasta oo ay Somaliland leedahay kalluun aada u tiro badan, haddana waxaa soo gala kalluumaysato kala duwan oo si sharci darraa uga kalluumaysta Somaliland, balse dadka ku dhaqan Somaliland ayaa waxay aada u yar yihiin kaalintooda kalluumaysi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.